Qabuurihii aad faagaysay, wax alla wixii aad ka dhacday ayaad hub uga soo gatay Sarbajaan. Badda asagoo maraya ayaa Puntland ka laacday, kaasay maanta degsanaysaa. Maalin dhexe waatay Caabudwaaq lagaaga degsaday. Ummaddii aad cunaqabataynta ku soo rogtay ood saddexdii sana aadan hal qorayna siin, alaabtaa daldalayday, hal shilin aadan siin ood cunaqabatayday ayaa maaragtay, iyo kuwaad barakiciday iyo kuwaad qabuuraha ka soo saartay xaqoodiyaa ku haysta. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii Julaay oo bishii toddobaada oo maanta ah 19 oy tahay maanta maalin sabdiya. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halka kan waxaan ka soo jeedi doonaa arrimihii aan soo jeedi jiray oo sii kululaaday. Hadda ka hor yaa Ilaahay ha u naxariistay ninkii ahaay Yamyam oo nin culumaa ahaay, dad culumaana ka soo jeeday, Cabdulqaadir Xarsi Yamyam ayaa wuxuu sameeyey, ninba u tegay saaxiibkiis ahay oo maalintaas ay ugu jirtay. Wuxuu ku yidhi: "Maanta aday kugu jirta, aniga waa iga taallaa, ilmihii dukaamadii laga soo xiray, daynaa la ii haystaa, war ii hiilli." Saaxiibbayna ahaayeen. "Berri ii imaadou yidhi. Berri ii imaad markau yidhi, ou yidhi inta kuwii istaafka u ahay la hadlay, waana nin dheregsan oo kibirsan, ou yidhi: "Ha soo daynina markau yimaado erya." Waxau yidhi markuu soo laabto uu yidhi: "Aaway odagii? Ii geeya." Warbaxaalay waayaa kuma naqaani. Kaasaa la eriyey. Wow gabyey: "Furataya lagaa furay, nin horaad ka furataye, furataya lagaa furay, adigoo ka fara maran dameer farow ka soo raac, jinni feere qaawan furayaasha kaa xadow." Waa la ogaa ninkii wixii ku dhacay. Dameerow ka soo raacay Baydhabow, dameer ka soo raacay. Gurigii markau yimidna waxaa la yidhi gabadhii oo khadaamadda ahayd yaa wax alla wixii khasnada ku jira inta furihii xadayay la fakatay. Hadda waxay ugula soo dhacday Xasan Macallin Gurguurte: nin horaad ka furataya, furataya lagaa furay, furataya lagaa furay, furataya lagaa furay. Masaakiintii aad dhacayday, masaakiintaad bililiqaysanayday, qabuurihii aad faagaysay, wax alla wixii aad ka dhacday ayaad hub uga soo gatay Sarbajaan. Badda asagoo maraya ayaa Puntland ka laacday, kaasay maanta degsanaysaa. Maalin dhexe waatay Caabudwaaq lagaaga degsaday. Ummaddii aad cunaqabataynta ku soo rogtay ood saddexdii sana aadan hal qorayna siin, alaabtaa daldalayday, hal shilin aadan siin ood cunaqabatayday ayaa maaragtay, iyo kuwaad barakiciday iyo kuwaad qabuuraha ka soo saartay xaqoodiyaa ku haysta. Laakiin qayaamaa ka daran, qayaamo, wallaahi maalinta qayaamaa ka daran. Rumaan kuu sheegaa, ummadda Soomaaliyeed ka tag, ka tag, ka tag ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ka tag. Sharafkaad ka qaaday ummadda Soomaaliyeed ka tag. Ilaahayaa sharafka kaa qaaday. Cadaalad darro iyo sharaf darro iyo boob iyo biriiriqo waxaanayn kama shaqaydid. Adiga iyo waxaa kula jooga Ilaahaygii weyne ayaan ku dacwaynay. Waa burcad fashilantay, burcad fashilantay wey, waa burcad fashilantay. Ciidan ma jiro, waa baaba'ay. Shacab ma jiro oo waa la biriliqaystay. Maalin walba hubaa la tahriibina oo dowladda laga soo iibiyo, xoolihii masaakiinta laga dhacay la barakiciyey lagu soo gadaa. Dalkii dadkii heshiisii waa laga waayey, ummadda isukeen waa laga waayey, sharcigii labada mar lagu doorta wuu baabi'iyey. Magaaladii Muqdisho dukaafaday noqotay.
Rooba inta yimid dee asaga iyo kuwa geeya gobolka Banaadir oo u lahay waa igu qabiil, hal hal tuba meel ma isa gelin. Ummadda Soomaaliyeed, ninkan la hadlaa waa Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Muddo dheer baan ila hadlaayay. Ku qamaama ka erya meesha. Nimankii maalin dhowaad u tegay Xasan Macallin Gurguurte oo yidhi wada hadalaan ila gelaynaa, ummadda Soomaaliyeed meel bay inku calaamaysatay, meel bay inku calaamaysatay. Nin la hor fadhiista maahan. Waan ku celiyey, waxaan idhi war haddii aad meel kula kulmaydiin maad kula kulantiin hudheelka la yidhaha Dikaala iyo meelahaas iyo Aljasiiro. Maxaa madaxtooye ini geey? Madaxtooye shirku markuu soo dhammaado oo lays afgarto ayaa maaragtay xafladda lagu dhigaa. Adinkiioo iska dureera habqan ah yaa ayaad u tagteen, haasoo filin inka duubtay. Now berri weeye 20, waxba ka soo bixi maayaan. Haddaan sheegaa, wax ka soo baxa iyo wax ka imaanaa ma jiraan. Ciidan ku daadguray meesha la yidhaah Raaskambooni, ha isu dhiibeen dalka Kenya, waxna ha baaba'een, waxna Jubbaland ha isu dhiibeen. Geda hadda ciidama ku daadguray. Puntland cunaqabatay, Jubbaland cunaqabatay, Khaatumo ciidan beena ku daadguray, maamulaa lu dhisaa beena dheh. Dadka isku dira, dadka isku halaaga. Haye, xisbi beena furo. Gabartayda igaarkayga minaan saddex dabaq dhisana, minaan afar dhisana, yaa minaan jiingada dhisana. Maamada Soomaaliyeed may geysato ilmaheeda iskool. Maxaa ka quseeya arrimahayga? Awa ninkii dalka labada mar loo dhaari? Awa ninkii dalka labada mar loo dhaari? Yaa halkaasay maraysaa. Dadka Xasan Macallin Gurgurta ka soo jeedow, fura dhagihiinna, dhagaha ina xiran, qurun baa tihiin. La dirira, ka erya meesha. Haddaa Soomaali wax ka rabtiin, meesha ka erya, qabiilka iyo baktiga ka taga. Yaa u dhiibay kursiga Puntland? Yaa u dhiibay kursiga Jubbaland? Yaa u dhiibay kursiga Xasan Cali Khayre? Yaa u dhiibay Shariif Sheekh Axmed? Yaa u dhiibay Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Awa nimankii shalay codka ku siiyey? Inima aqaano. Haye, yaa soo ururso birkhalax, ra-iisul wasaaraata, wasiiraata, wasiir ku-xigeynaata, taliyo ciidanaata, haye, gobol banaandiraata. Waxaa noocaas uma baahnin. Ha laga gaara ninka kan. Soomaaliya ma jirta maanta, way taariikh beeshay. Ha laga gaara ninkan dalka. War dhagihiina fura, fura dhagihiina, ninkan dalka ka gaara. Dalku waa tegey, ka gaara ninkan dalka.